Atoore, ma galnaa?
Cali, kan dibadda le gal, waqtigaa yaryaa, waqtigaa badan no.
Atoore, diyaari miya? Maxaa dhiman?
Three, hay, two, one, hay, one, action.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay hogaam.
Saaxiibkay Fuaad Cabdirasaaq Gurey, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Galsoor. Waan ku faraxsanahay inay soo booqataan oo wareysi qurux badan aad ila yeelataan. Halkan aan ka howlgalayo waa xarunta Five Somali TV ee caasimadda Nairobi, oo ah xarunta ugu weyn ee TV-ga uu leeyahay, iyadoo ay jirto qeybo kale oo TV-ga uu leeyahay oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Jigjiga, Hargeysa iyo qeybo kale oo kamid ah caalamka daafihiisa. Marka wallahi waa ku faraxsanaa booqashadiina. Shaqadan waxaa ku guda jiraa muddo ku dhow ilaa iyo 8 sano, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo haddadan oo aan ku jirno 2021-ka, anigoo shaqada kasoo bilaabo raadiyo oo ah meesha ugu hooseyso oo qofka shaqada media kasoo bilaabo. Waxaana kusoo jiray ilaa iyo dhowr sano. Wixii ka dambeysay 2018-ka waxaa go-aansaday inaan kamid noqdo qeybaha TV-ga, anigoo haatanna ugu dambeyn noqday farsamayaqaan TV oo muddo hadda 40 sano ugu dambeysay waxaan ku guda jiray shaqada TV-ga, anigoo xarumo kala duwan soo maray. Marka waa ku faraxsanahay booqashadiina, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Wallaahi raadiyaha iyo TV-ga shaqo ahaan farqi weyn u dhexeeyo. Markii qofka raadiyo oo joogo, horta waxaa kuu sahlanaanaysa raadiyaha muuqaal ma aha oo shaqada xoog badan ma sii saaraysid, taxadar badan ma jiro, keliya astaamaha iyo xayeysiimaha xiliyadooda ilaalinaya barnaamijyada waqtiyadooda. Balse markii TV ay tahay, TV-ga wuu kasii dhib badan yahay, waayo TV-ga waa la daawanayaa. Qofkii barnaamijkiisii somehow barnaamij ku keenaa, muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa in virus ay qabaan, computerka uu kaa damo ayadii oo hawada toos lagaaga daawanayo. Marka qaar waxaa jira in cilad internet ay kugu imaan karto oo muuqaalkii hawada ku jira internet kaa tegi karo. Balse raadiyaha waxaasoo dhan shaqa ma ku laha, isaga toos FM-ka ugu xirmaa oo internet shaqadu ma u istaagayso. Lagamana yaabo computerka hadduu kaa dama xataa in idaacadda hawada kasii baxdo, waayo laba computer haddaa haystid waa isku badbedeli kartaa. Balse markaa isbarbar dhig ku sameeyo, TV-ga ayaa ila ah meesha u baahan shaqada taxadar kale in laga qabto oo ugu shaqada badan, oo qofka markuu soo galo dareemaya inuu shaqo qabto. Fuaad Cabdirasaaq, su-aal muhiim ay weydiisay, aadaa u mahadsan tahay. Wallaahi waxaa igu dhiirigeliyey inaan doorto qeybta farsamada markaa arkay baahiyo loo qabo dhalinyaro Soomaaliyeed oo taqaana farsamada si xirfadeysan. Sababtoo ah markii koowaad dhiirigelinteeda waxay ahayd idaacaddii Barkulan ee UN-ka, 2010-kii la aasaasay, Nairobi joogay, ardaya ahaa. Waxaa arkay iyadoo laleeyahay farsamayaqaano ajaaniba shaqeeyo, somehow qofka ajnabiga ma ku fahmayo, heesaa dalbanaya, waxaa heesta ahayn oo kuu saaraya, waa laisku wareerayaa. Marka cod qalada hadduu hawada marayo qofki ma dareemi karo. Cabashooyin badan aa maqlay kabacdi waa fikira, waxaa is iri nin xirfadan muhiim waaye oo qof Soomaaliya loogama maarmaayo. Wadanka aad joogno Nairobi khaasatan, idaacadaha badana FM-yada iyo TV-yada waxaa u badan farsamayaqaano ajaanib ah. Marka xarun shaqo ee Soomaali leedahay markii qof ajnabi la keeno, aaday ugu dhib, micnaha dhib ugu noqonaya inuu la jaan qaado shaqada meesha ka socoto. Marka baahiyahaas jira awgood ayaa igu dhiirigelisay inaan doorto qeybta farsamada, anigoona ka mid noqday isla markiiba bahdii Barkulan ee xafiiskooda Nairobi, kabacdina ii diray xafiiskooda Muqdisho, stuudiyahooda ay ku lahaayeen airportka Soomaaliya, oo in muddo ah aan kasoo shaqeynayay laga bilaabo 13-kii ilaa 2015-kii kale barkeeda. Marka kadibna sida ayaa kusii jaan qaaday oo farsamada aan ugu sii jiray ilaa marka dambe aa imaado heer aan soo gaaro inaan ka shaqeeyo TV. Waa isku dayahaa somehow waxaa jirta marka qaar in warar aa codeeyo oo aniga voice over aa u sameeyo, muuqaalo aan saaro, laakiin ma badno oo waa iska warar muhiim oo kale wixii loo arko isdhaho pages ay ku jiraan intaa turjumaa waqti geliyo. Way dhacdaa in xarunta aad jooga aa ku caawiyo qofka barnaamij kale ama qofka war kale, balse ma ahan wax joogto ah. Laakiin sida gaarka ah aniga waxaa laigu barta farsamada, iyadaasaan ku dhex jiraa oo maraba inaan dhinac uga baxo ilaa iyo heer aan ka gaaro inaan u shaqeeyo sida idaacadaha waaweyn, Aljazeera, CNN, VOA iyo BBC. Dadka rajeynayo inay kusoo biiraan media qeybtiisa farsamada, waxaan leeyahay soo dhawaada, oo micnaha waa shaqo mas-uuliyadeeda u baahan inaa qofka uu qaado. Waa shaqo fudud hadduu qofku yahay qof diyaar u ah inuu barto xirfadaasi.
Waa shaqo wanaagsan oo maanta aa isdhihi kartid at least waxaa noqon kartaa qof muhiim ah oo mediaha, qeybta wadnaha mediaha noqonaysa. Waayo markaa taa farsamayaqaan xarunta aad joogtid, waxaa taa wadnaha xarunta, waayo kombyuutarka adigaa daarayo, wax walba adigayaa sameynayo, dadka waxay daawanaya adigayaa saarayo, wax walba adaa duubayo. Marka ma aha shaqo cayaar, haddana saas taa mas-uuliyaday rabtaa. Gacan furan kusoo dhawaada ayaa leeyahay, oo waxaa leeyahay dadaalkiinana meeshiina kasii wadaa, ka niyad jabina. Ugu dambeyn waa soo dhaweynaya dhalinyarada daneyneyso qeybaha farsamada inay kusoo biiraan, anigoo og in dhalinyarada Soomaaliyeed markay saxaafadda ay soo bartaan aysan jecleen inay noqdaan farsamayaqaano, ay ka jecel yihiin in qofkii la barto caan noqdo oo la arko. Marka dhalinyarada yar ee daneyneyso, wiilal iyo gabdhaba, waxaan dhihi lahaa soo dhawaada. Ma aha farsamada wax xun, waa waxa ugu muhiimsan ee qofka maanta hadduu barto uu shaqooyin fiican ku heli karo oo heerar sare ku gaari karo. Anigoo og in Soomaalida tixgelin gooni aysan siinin in ay bartaan farsamada, iyagoo diidayo kursigaas ay ku fadhiyaan saacadaha badan, haddana qofka si sahla ma noqonayo qof la yaqaano, laakiin dadka la shaqeeya keliya ayaa baran kara qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu qabanayo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Bahda Galsoorna aaday ugu mahadsan yihiin booqashada ee maanta xarunta igu soo booqdeen iyo saaxiibkay Fuaad Cabdirasaaq. Aadaa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanaa wareysigan quruxda badan aad ila yeelateen.